Taalo subax walba maxaa lugta la doontaa subax walba Jimcaha? Ya.
Caafimaadka ku jira. Gym waxaan ka waayay, gymkan gali jiray Gaalkacyo iyo rooggii baan ka waayay magaalada Jariiban.
Saaka waa jarmaadaysaa.
Marka subax walba waa jarmaadaa, wax kasoo noqdaa 5 saac kasoo noqdaa.
Oo intaa aa lugeynaysid?
Intaa waa lagu.
Saaka xagee u socotaa?
Qoonkureeb baa u socdaa meel la yidhaahdo.
Ay, oo ku taal.
Oo caan ah dee, caan Jariiban caan bay ka tahay Qoonkureeb haddaa maqasho.
Nagiin Baardheerayaa taga. Allow yaa ibuubsho balalyaygu xidhaa'o waddankoo barwaaqa beeluhuna nagiyiin Baardheerayaa taga. Bahdii jacaylkiyo yaa u baaqa culimada baarcas lagu nikaaxa.
Saaga waa la jimicsanayaa. Waa la isdhallinyaraynaya xoogaa wey, odayaal waa la odayaalo.
Xagee u socotaa?
Waxaa loo socdaa saakay Qoonkureeb. Alxamdulilah, waa la fiican yahay xaaladdu. Insha Allah.
Waayahay, magaalada ayaynu ka sii baxaynaa hadeer. Waynu arki doonaa meeshaynu lug ku gaarra haddii la yidhaahdo. Waxaan filayaa saaka in rag badan bannaanka looga tegi doono. Kolley ninka la odhan jiray Tuutaale waa u jeednaa.
Waxaan jaas haystaa miyaa tu?
Taaliil ma aqaan.
Busuuliyo shabeeliyo burihii Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Luuq iyo banaadkii Xaawada toddobaad ku baansada. Busuuliyo shabeeliyo burihii Busuuliyo shabeeliyo burihii Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Luuq iyo beledkii Xaawada toddobaad ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aynu maanta joogno waa Qoonkureeb oo ka mid ah degmada Jariiban. Waxay magaalada u jirtaa wax 3 kilomitir cabir ahaan, qiyaas ahaan meelahaasay u jirtaa. Waa balli ay biyuhu galaan, dadka iyo dunyaduna ay ka faa'iidaystaan markay biyuhu galaan. Nimcadaas ayaa la dhigay. 3 bilood ka hor baa roobkaa ku daayay, welina biyihii baa ku jira saa arkaysaan. Xoolihii baa meeshaan ka cabaya oo lo'dii waatan gadaashayda biyaha ka cabaysa. Reer guuraaga baa meeshaan degan. Hadda saaka intaan soo soconno waxaan soo marnay dhowr reerood oo reer guuraaga. Waxay yidhahdeen caano iyo hilib iyo aan wax idin siino. Annaguna waxaan u nidhi waa mahadsantihiin, kan naga batay waan rabnaa inaan iska dhibno. Aniga iyo Taaliil iyo Tuutaale iyo weliba macalin Samuel oo ah nin Kenyaatiya, afarteennaasaan ahayn. Asbuucii horeeto waxaan tagnay magaalada Xamure ama deegaanka Xamure oo asaguna ah deegaan aad u qurux badan. Markaynu saaka nimid geedahaas hooskoodii baan iska harsanaynay qabow. Waxaad dareemi kartaa markaas inay tahay cimilo aad u wanaagsan. Anigoo 3 kilomitir u jira ba waxay ii tahay wax aan qaadan waayey inaan ka helo cimilo noocaas oo kale deegaankan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, annaguna waxaan ka dhiganaynaa hawagadis, maadaama asbuuca 7da maalmood ah lixda kale oo aan joogno magaalada gudaheeda inaynu dhinac uga baxno maalinta Jimcaha si aynu maaragtay u hawagadis uga dhigano. Waa mahadsantihiin asxaabtayada Deex TV. Waxaynu idinla wadaagaynaa muuqaalo badan oo qurux badan.
Meesha aan joogno waa Qunkureeb. Waxaa noo qorshaysan maalin kasta oo Jimco ah inaan booqanno meel taariikhiya. Hore waxaan usoo booqannay aaga Booc, Xamure. Maanta waa Qunkureeb Jimcihii. Waxaa nala socda macallimiintii Jariiban Technical College. Runtii farxad ayay noo tahay inaan isku soo jimicsanno, carada soo indhayno, carada wax kasta la soo waxayno. Sisan maanta waa balliga, waa balliga Qoonkureeb. Waxaa joogta lo'dii biyaha cabaysa, halkaan soo daaqday. Caradu waa burwaaqo, meel kasta waxaa fadhiya naaqdii iyo xoolihii oo burwaaqaysan. Hadda alxamdulilah waxaan leenahay dhulku waa nimco, ha laga faa'iidaysto. Insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa akhbaaro badan oo kale.
Bannaanay dusheediyo Dolow yaa bariisadii.
Ciyaartii waa daalan yihiin, magaalada lagu dhow yahay. Waa ujeedaan saa u soconayaan. Tabcaan wey maanta, tabcaan. Ninkii Tahliil ahay total waa dhaqaaq laayihiin iyagu. Waa arkaysaan say u luudayaan. Marka bal jimcaha dambe aan arki doonaa hadduu la yidhaahdo. Hadda magaaladaynu ku dhownahay, magaaladana geli rabnaa, wataa magaaladii aynu kusii soconno. Marka waynu arkaynaa insha Allah. Magaalada la soo galay. Saacaddu saaka markaan tagnay waxay ahayd 6dii aroornimo, haddana saacaddu waa 10kii subaxnimo. Marka waxaad dareemi kartaa xaddii aan maqnayn waa muddo qiyaastii 5 saac dhan. Waa la daalan yahay intaa la soconayay. Marka waxaynu tegaynaa magaalada, biyo iyo shaahi waxaan raadsanaynaa. Taali adu saaka baruurta guways.
Tuuta 4 bood ku cayilay.
Tuutaale, tuutaale, kaale waka. Tuutaale 4 bilood buu ku cayilay. Waraa tuutaale, tuutaalow, wuxuu taali sheegay maxaa ka jira? 4 bilood baa ku cayishay. Haye.
Iyo ido iyo xoolaas ku helay.
Haye.
Meeshaan joogay marka.
Waxaan Gaalkacyo oolin baa heshay. Ogi Tahliil ahay soo daalay, waa kana oo shaah cabaya. Tahliil, haye.
Hadda hadda hadda.
Saaka war Qunkureeb.
Alxamdulilah.
Tuutaale waa kaa isagoo meesha shaah ku cabaya. Maanta dhan buu lugeynaya, shaah iyo moos buu isku daldalaya ninkii Tahliil lahaa. Samuel waa kaa isagoo mooseynaya, waa la baashaalayaa.
Gives you boss. It's a big picture.
Aday ku haysataa hadda. Alxamdulilah, waynu nabad nimid, waan iska shaahaynaynaa. Markaa kabacdina maanta jimco wey, jimcaha la aadaya insha Allah. Waran, goorma meeshaan ka tagtay, Tahliil?
Saaki waa si shaaca baa kugu lahay.
Haye, safarkaaga saaka goorma bilowday?
6da aroornimo bilaabay.
Haye.
Alxamdulilah, meeshaan Xuriyo Restaurant saa ka tagnay 6dii aroornimo. Haddana waxay maraysaa 10kii barqanimo. Alxamdulilah, waxaan soo qaadanay
5 saac oo socda.
Socodaan soo qaadanay iyo dalxiis iyo waxaan tagnay Qunkureeb iyo eriyadaas agaarkeeda ah. Xoolihii aan soo aragnay, lo'diyo biyo cabayso barwaaqaysan oo eragtay.
Saaka Samuel muxuu yidhi? Lo ayaa iskale.
Yaa saraacaya waa iska joogta.
Lo aan la raacayn.
Bahal bahal ma cunay miya? Marka alxamdulilah, macalinkaygaanu soo dalxiisanayna, soo tusaynay dhulkayga quruxdiisa iyo sharaftiisa, kusoo qancinay inuu security yahay, amni yahay, inuu dhul qurux badan yahay. Maasha Allah, yaa maanta iskale.
Gabagabadii.
Mase tutale maamulaha Jariiba Technical oo kusoo dhaweynayna.
Total, haye, safarka maxaa kusoo gabagabaysay?
Safarka Tahliil buu ujeedkiisu ahaa inuu inuu fududaado.
Shaacab baa kusoo gabagabaysay. Ilaa jimcaha dambe waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Bicidkiyo shabeelkiyo babula.